Dadka degan deegaanada ay joogaan khawaarijta waxaanu la beegsan doonaa duqeyn, waxaanu la beegsan doonaa lug, waxaanu ugu tegi doonaa bad, meel aan uga hari doonno ma laha.
Ummadda Soomaaliyeed aan ku dhiirigelinno in dagaalka cadowga lagula jiro uu yahay dagaal jihaadi ah, dagaal xaq ah, ummaddana looga kor qaadayo dhibaatada ay ku hayeen muddooyinkan 15-ka sano ka badan.
Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fadhiisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fadhiistaan maqaa'idaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonaa dabagal. Waxay noqon doontaa maanta waa shaqa ka fariisine, berina darajadooda in dib loo
Dabaqaayo, laakiin arrimaha ciidamada iyo difaaca dalka hal meelaan ka taagannahay. Ciidamada hili hoo baanu garab la taagannahay.
Maanta qayb ka mid ah jihaadka ayaan ku jirnay. Waxaan ka shaqaynaynay sharci muhiim ah oo lacag dhaqidda iyo la dagaalanka argagixisada iyo waxa ay maleegaan ah oo baarlamaanka maanta la keenay. Sidaas si la mid ah waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto hambalyo iyo bogaadin inaan u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada dhammaan qalabka sida, hadday yihiin nabad sugid, hadday yihiin boliis iyo asluubba, oo si wada jir ah cadowga u naafeynaya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo ciidamada deegaanka. Sidaas si la mid ahna waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto fursaddan. Waxaa jira saraakiil shaqooyinka laga fadhiisiyey waayihii dambe oo aanan shaqaynin. Inta badan waxay fadhiistaan maqaa'idaha, waxay ka diraan taleefanno, waxay yidhaahdaan waa lasoo dhaqaaqay, meel hebelaa lasoo qabsaday, intaa laga soo dhacay. Waxaanu haynaa xogahooda, waxaanu ku sii wadi doonaa dabagal. Waxay noqon doontaa maanta waa shaqa ka fariisine, berina darajadooda in dib loo eego. Waxaan rabaa marka ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta kuwa qaar yaa waxay ka raadiyaan liidnaasho dowladeed. Dowladdu waxaa jira meelo fara badan oo maaragtay la heli karo, sida walaalkay Saadiq oo sheegaba, meelo fara badan oo la heli karo in maaragtay lagu mucaarado, laakiin amnigu waa muhim, difaaca dalkuna waa muhim. Qofka maanta af ama qosol garab ku siinaya Shabaab halkuu rabaa beri inuu xukumo? Aniga iyo qofka mucaaradka ahba isku si aan dil toogasho ugu xukumannahay khawaarijta. Qofka saxafiga ah waa sidoo kale, ma ogola khawaarijta. Lama raba dagaalkan in maaragtay dhexdhexaad aan ka ahaano. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeedna hore way uga midowday, haddana way kasii midoobi doontaa biidni illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada Puntland, dhammaan daraawiishta, dadka deegaanka ee reer Puntland oo Daacish tusay iskuduubnimadooda, iskuduubnidooda, awoodna lixaad lahna isaga dulqaaday. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga faa'iidaysto dadka degan deegaanada ay joogaan khawaarijta. Waxaanu la beegsan doonaa duqeyn, waxaanu la beegsan doonaa lug, waxaanu ugu tegi doonaa bad, meel aan uga hari doonno ma laha. Qof walbow waa sida uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka hore u sheegay, meeshii joogo nin Shabaab ah waa taarget. Wix ku dhici lahaa asiga ha ku dhacaan, adiga bannaanka ka joog. Waxaan ognahay in mararka qaar ay gabdho soo saartaan, ilmo soo saartaan, dagaal ku soo aadaan, ayagoo intaas rabaan in maaragtay ay laga joojiyo dagaalka. Waa ku wadi doonaa, waana duqeyn doonaa insha Allahu tacaala, meel kastay joogaan aana ku gaari doonaa. Dhihin anaa taaganba kuma dhihin xogee dusiyaan, kuma dhihin xogta cidda qaada. Ii kaadi, su'aashaadaan ka jawaabay. Xogta cidda leh waa la yaqaanaa, saraakiisha shaqada ku jira waa kuwa aan shaqo ku jirin oo waxaa jira buunbuuniya sawirka Shabaab iyo aragtida Shabaab, kuwaas out of job ka ahaan ka hadlaa maahana. Kuwa joogo waa u mahad celinaynaa, dhiigii dhacaanayna horeen raalli aana ka nahay. Su-aashaada kala gal, hal mar yarkaanaa hormariya, su-aashaada gal. Xildhibaanada waxaa la faray xildhibaan weliba inuu deegaankiisa tago. Xildhibaanka deegaankiisa tago, hub geeyo, saanad geeyo, inuu joogo iyo inuusan joogin, ama ha iska soo duubo ama yuusan iska soo duubin, mas-uuliyaddaas asigaa iskale. Laakiin xildhibaanka iyo saxafiga iyo ummadda Soomaaliyeed waxay mas-uuliyad ka saaran tahay meesha inay tagaan, dagaalkana ka qayb qaataan. In lala joogaa amarku yahay, wayna la joogi doonaan, wayna la joogaan, wax soo laabtana ma arkin. Muhiimadaada waxaa waaye maaragtay degniintii lasoo qoray waaye. Waxa ay soo qoreen waxaaba jawaab ugu filan maxay u dhici weyday wixii.
Ma dhicin, mana dhici doonto insha Allahu tacaala. Baaristeedii tallaabadeedana waa ku guda jirnaa. Waa mahadsan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Al-Shabaab culeys badan ee saartay gobolka Shabeellaha Dhexe oo
Nama saarina, way isku dayeen.
Deegaanii degmooyin badan ay isku dayeen oo ay weerareen. Maxaa soo celishay culeyskaas? Maxaa keenay?
Waa dagaal maalinba meeluu ka soo bocana, waa iska caadi. Maalinta Shabeellada Dhexaan isku haynaa, beri Galgaduud aan isku hay doonnaa, saa dambena waxaan isku hay doonnaa Mudug, Jubbooyinka aan iskula dhici doonnaa. Marka ugu dambeeyana gacanta liidanaysana ayaka waay, kuwa meesha ka baxayana ayaka waay.
Wasiir Cumar, Dagaalka Al-Shabaab ee Shabeellada Dhexe waxaa la qabaa dad qaar waxay aaminsan yihiin in la siyaasadeeyey.
Waa mahadsantahay.
Al-Shabaab maxay Shabeellada Dhexe ay culays ku soo saareen iyadoo meelo badan ay dowladda joogaan?
Waa marin muhiim ah waaye oo Shabaabka ama Khawaarijta ama Alhabaab baan dhahnay muhiim u yahay. Waa marin muhiim ah ee isugu maraan Hiiraan, maaragtay, Mudug, Galgaduud ilaa Jubbooyinka. Waxaa maaragtay go'doon ku jiro ciidanka ka jooga Galgaduud iyo Mudug, yaa go'doon ku jira, yaan madax kor u soo qaadi karin, dhaawacyadoodaayse meelay geysta laayihiin, yay baralees noqdeen. Waxay rabaan marka marinkaas inay furtaan. Ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay, dowladda Soomaaliyeedna waa og tahay, maaragtay ciidamada deegaankuna waa ogyihiin. Waxa ay rabeen iyo sida ay naqatayna waa guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Sida ay rabeenna ma naqan, waxaana rajeynaa inay sii socon doonto. Waana mahadsantahay.
Laakiin arrimaha ciidamada iyo difaaca dalka hal meelaan ka taagannahay. Ciidamada hili hoo baanu garab la taagannahay, waa taageeraynaa. Haddii naloo baahdan furmaha waa aadaynaa, haddii loo baahdana muxuu ahaa wax allaala wixii taakuleena oo ciidankaas loo geysan karo, hadday lahaa sharciyaday u baahan yihiin ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd dhaqaale iyo hadday ahaan lahayd arrimo kale oo runtii xoojinaya awoodda iyo moralka ciidanka, diyaar baan u nahay. Marka intaas baan isu soo garab istaagay. Walaalkay jeega in badan uu sheegay waa la qabaa. Ma filaayo in hadda siyaasiyiin diidan oo ay jiraan.
Waa idin salaamaa dhammaan saxaafadda, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtana halkan waan ka salaamaa. Golihii baarlamaanka ayaa maanta maxay toddoodihii socdeen ayaan ka soo baxnay. Waxaan halkan usoo istaagnay inaan hambalyo u dirno ciidamada qalabka sido, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ee xaq udirirka ah ee dagaalka ka adag kula jiro ee kooxahan argagixisada. Guulaha waaweyn ee ka soo hoyeenna waa uga mahad celinaa. Dhiigga dhallinyaradaas ciidamada iyo shacbiga iskugu jiro ee ku daadinayo inay badbaadiyaan nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka dhigo shuhadadii ku shahiiday, kuwii ku dhintay, kuwii ku dhaawacmane Ilaahay ha idin caafiyaan leeyahay. Kuwa raba inay aadaan haddeerna waxaan ku dhiirigelinaynaa inay dagaalkaas qayb ka noqdaan, ay aadaan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa dagaal maxay ahayto u wadayaal inay iska xoreeyaan dadka argagixisada ee noocaas oo kaleeta. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ugu hambalyeeyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee iska xoreeyey inta badan qolooyinkii Daacishka ahaa, haddeerna weli ku daba jiro inay haraadigoodii iyo wixii ka haray ay soo afjaraan. Marka sidaas darteed waxaan rabaa sidoo kale inaan uga faa'iidaysto dadka caadaystay in dagaalka lagula jiro khawaariijta iyo argagixisada inay ay baraha bulshadana ka taageeraan, maxay ahayto fariimo qaldanna ay si hoos isugu diraan, kuwa maxay ahayto caadaystay ama siyaasiyiin ah ama dee bulshada inteeda kaleeta qayb ka ah. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, dagaalkan ma ahan dagaalkii qabiilka ma ahan, waa dagaal dalkan uu maxay ahayto laga saarayo niman argagixiso ah. Marka qof walbo fariin raba inuu dirsado, fariin siyaasi haddaa rabto, siyaasadda waa gaar, laakiin dagaalka argagixisada siyaasad ma galo, qofna laguma colaadin karo, qofna laguma aflagaadeyn karo. Marka sidaas darteed qof walbo oo muwaadin Soomaaliyeed ah waxaa mas'uuliyad ay ka saaran tahay inuu beri ka noqdo nimankan argagixisada ah oo uu bannaanka ka istaago. Walaalow, haddii aadan dagaalkaas qayb ka ahayn ama aadan wax ku darsan karin, ka aamus ummadda dagaalka ku hayso ee nimankaas argagixisada. Sidoo kaleeto waxaan rabaa, hadda waxaan wada taagannahay dee saaxiibkay Saadaq. Dee waxaa ku barateen mucaaradaa ku barateen, waxaa ku barateen maxay ahayto mucaaradadii siyaasadda waa gaar, laakiin waxaan u wada taagannahay xildhibaanadan oo wasiir dowlaha gaashaandhigga iyo xildhibaanada kaleeto iyo wasiir dowlaha kalluumaysiga. Waxaan u wada taagannahay inaan annaga maxay ahayto ummad argagixisada. Marka sidaas darteed waxaan rabaa saxaafadda inaan u caddeeyo, annaga waxaan u taagannahay halkan Dagaalkaas ka dhanka ah cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.